Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay qorsheynaysaa, islamar ahaantaana sida ay ku dhawaaqeen guddida madaxa bannaan ee doorashooyinkii sohdimaha dalka, in 28-da bishan Abril oo ay ka dhiman tahay, daawadayaal, wax 4 maalin ka yar, ay doonayaan inay doorasho kaga qabtaan deegaamada maamulka Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo sidoo kale dhammaan guud ahaan degmooyinka kala duwan ee maamulka dabcan Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, dad fara badan ayaa su-aal weyn isweydiinaya, waxaana laga soo warramayaa haatan inaanay jirin wax diyaar garow ah oo ku aadan in maalinta 28-da bishan oo 4 maalin ay ka harsan tahay in doorashada lagu qaban karo. Dad fara badan baa, daawadayaal, arrintaa shaki weyn gelinaya, waxaana haatan lagu soo warramaya inay u badan tahay in jadwalkaas la bedelo, islamar ahaantaana doorashadaasi ay baaqato. Haddaba daawadayaal, maxay tahay arrinta ay doorashadan u baaqan karto, iyo sidoo kale maxaa iska bedelay jadwalkii hore ee la doonayay in doorashada hal qof iyo hal cod dabcan ee inay ka dhacdo deegaamada Koonfur Galbeed, loona asteeyay maalinta 28-da bisha Abriil oo 4 maalin ay ka harsan tahay? Maxay tahay sababta haatan keeni karta in aanu abaabul jirin, inaanu diyaargarow jirin, iyo sidoo kale maxaa keenay in arrintaa hoos loo dhigay, islamar ahaantana xitaa dadkii kaararka qaadanayay aanay weli intooda badan kaararka qaadanin? Daawadayaal, doorasho 4 maalin ka harsan tahay waxaa la doonayay in guddidu ay hadasho, isla mar ahaantaana ay jirto abaabul ka muuqda deegaamada oo lagu diyaargaroobayo in maalinta 28-da lagu diyaargaroobo in loo dareero doorashada, taasoo dabcan ka dhignaan lahayd in jadwalka guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha dalku ay markaa saxan yihiin, islamar ahaantaana shaqadoodii ay si hufan u qabsanayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan 10-ka daqiiqa soo socda waxaanu kala wadaagi doonaa maxaa keeni kara in haatan dib u dhac uu ku yimaado doorashada, iyo sidoo kale maxay tahay isbedelada haatan laga filan karo guddida doorashada, iyo sidoo kale go'aamo kaloo aada u xasaasi ah. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si uu meel fog u gaadho. Daawadayaal, saa la socotaanba, guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka sohdimaha dalku waxay maalmo ama bil ka hor markii la qabtay maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhawaaqeen in ay doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo degmooyinkiisaba ay ka qaban doonaan doorashooyin isku sidkan, kuwaasoo markaa ay ku tilmaameen inay yihiin golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee heer maamul goboleed ama heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxay u asteeyeen oo jadwalkii ay ku dhawaaqeen ku asteeyeen maalinta ay doorashada loo dareeri doono guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkiisa kala duwan inay noqon doonto 28-da bisha Abriil aynu haatan ku jirno, 4 maalin ay ka harsan tahay sanada 2026-ka. Haddaba daawadayaal, wararkaanu helayno waxay tilmaameen in arrintaasi haatan wax weyn ay iska bedeleen, aanana muuqanin wado 28-da lagu qaban karo doorashada, maadaama aanu jirin, daawadayaal, diyaar garow, saansaan iyo sidoo kale xitaa dadkii la rabay inay codeeyaan oo aan kaararkii qaadanin, iyo kaararkii dabcan la rabay inay dadkaasi qaataan oo majoritygooda ama intooda badanayba Muqdisho ay yaalaan oo ay weli ku jiraan productionkii ama soo saarkii oo aanay weliba deegaamadii ka degin. Arrintaas, daawadayaal, ayaa waxay keentay walaacaan caadi ahayn, taasoo haatan ceeb ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddida doorashooyinka arrintan loo idmaday, oo aad moodidba guddida doorashooyinku inaanay ogeyn ama aanay shaqadan ay gacanta kula jiraan khibrad badan aanay u lahayn. Daawadayaal, la socotaan, guddidu mar kale ayay hadleen, waxayna tilmaameen in doorashooyinka labada maamul goboleed ee kale, waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, loo asteeyey inay dhacdo 13-ka May, haddii Alla awoodu la ogolaado, oo iyada lafteeda ay ka harsan tahay wax ka yar dhowr iyo 20 maalin, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, haatan waxaa taagan doodaas ah maxaa ku dhacay arrimahaas. Haddaba daawadayaal, markaynu fiirino ama aynu dul istaagno waxyaalaha sababi kara inay doorashooyinkaas waktiga loo asteeyey inay dib dhac uu ku yimaado, islamar ahaantana waqtiga loo asteeyey ay ka gadaal maraan, ay ka dib maraan, waxaanu ka dhigi karnaa, daawadayaal, amni la-aan weyn oo laga soo sheegaya magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale weli guux guux ka jira deegaamada Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale, daawadayaal, arinta codadka doorashooyinka ama arinta kaadhar qaadashada iyo sidoo kale diiwaangelinta oo iyadana gaabis ku socota, taasoo keentay haatan xitaa dad fara badan oo hore kaararka dabcan isugu diiwaangeliyey inaanay kaararkoodii helin, iyo sidoo kale, daawadayaal, tanaasilaad kale oo iyagana meesha ka dhiman, sida in guddi ku filan heer degmo iyo heer dabcan magaaloba aan loo daabulin dadkii iyo shaqaalihii dabcan ku filan, maadaama arrintani ay, daawadayaal, ay tahay arrin Soomaaliya ku cusub, isla mar ahaantana la kulmi karta ama.
Ay wajihi karto dabcan caqabado fara badan. Sidoo kale daawadayaal, la socotaan dadka reer Koonfur Galbeed markii Cabdicasiis Laftagareen meesha laga eriyay, dowladduna ay la wareegtay, waxaa loo furay ama loo ballan qaaday 10 maalin inay diiwaangelin sameeyaan dadkii aan hore isu diiwaangelin, isla mar ahaantana diiwaangelin cusub la sameeyo, kadibna 10 maalin gudaheed haddana dadkaas kaararkooda ay ku imanayaan. Balse daawadayaal, waxaa jira dad fara badan oo dhowr bilood ka hor isdiiwaangeliyey, balse ilaa haatan aan kaararkoodu helin, iska badaa kuwii 10kii maalin ee u dambeeyay ama isbuucyadaynu soo dhaafaynay diiwaangelintoodu ay ka socotay guud ahaan deegaamada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, haddii arrintani ay dhacdo, waxay fashil ku tahay guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka soodimaha dalka, taasoo u muuqata dabcan inay hawshan ku wareersan yihiin, oo hadday tan ku guulaysan waayaan, daawadayaal, waxay u muuqataa in aanay ku guulaysan doonin doorashooyinka kale ay doonayaan inay dalka ka qabtaan, khaasatan kuwa ay haatan jadwalkooda shaaciyeen ee labada maamul goboleed ee Galmudug iyo Hirshabeelle. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa si weyn haatan baraha bulshada loo qaadaa dhigaya, waxaana lagu soo warinayaa haatan in doorashadaasi ay dib u dhici doonto, iyadoo markaa haatan guddida, sida wararku ay sheegayaan, la sheegayo ay haatan ka tashanayaan bal waktigii ugu habboonaa, ma isbuuc bay ku dari doonaan, ma 2 isbuuc bay ku dari doonaan, ma 2 maalin iyo 3 maalin bay ku dari doonaan. Balse daawadee, warar hoose aanu helayn waxay tilmaamayeen in guddidu haatan ay ka fadhiyaan wadadii ay mar kale jadwal cusub ugu dhawaaqi lahaayeen, kaas oo la doonayo in markaa lagu shaaciyo wakhtiga rasmiga ee doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay qabanayaan. Daawadaasaa la socotaan, dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa hogaamiyaha ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu arrintan ku bixiyay dhaqaale fara badan, ahmiyad fara badan iyo juhud iyo dadaal fara badan ayuu arrintan duldhigay. Inta badana daawadayaal la socotaan, dhulboobkan iyo waxyaalahan magaalada Muqdisho ka socday ee dhulka dowladda ganacsatada lagu wareejinayo, lacagta kasoo baxda oo dhan doorashadan ayaa lagu maalgelinayaa. Haddii ay markaa arrintani fashilato, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa uma noqon doonto wax wanaagsan iyo war fiican midna uma noqon doonto, maadaama maamulka Koonfur Galbeed uu ahaa maamulkii ugu horreeyey ee la doonayay in lagu tijaabiyo doorashada hal qof iyo hal cod, inkastoo muran fara badan uu dul hoganayo oo mucaaradku ay banaanka ka yihiin doorashada, isla mar ahaantana ay ku tilmaameen inaanay aqbali doonin, xitaa natiijo kastana aanay ka qaybgeli doonin, isla mar ahaantana aanay aqbali doonin. Daawadayaal, saa la socotaanba, doorashadan haddii ay hirgasho waxay awood iyo sidoo kale kalsooni buuxda u tahay madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu arrintan isagu ahamiyad gaara dabcan ay ugu leedahay arrimaha dalalka iyo dowlad dhiska, iyo sidoo kale inuu yahay ninka arrintan soo bilaabay, isla mar ahaantana doonaya inay u noqoto CV wanaagsan oo markaa u gala taariikhdiisa hogaanineed ee siyaasad. Haddaba daawadayaal, haddii arrintani haatana dibudhacyo fara badan ay ku yimaadaan oo guddida doorashada ballankii ahaa in 28-da bisha ay ka dib dhacaan, waxay jab weyn ku tahay hadafkii iyo sidoo kale riyadii madaxweynaha iyo sidoo kale, daawadayaal, shaqadii dabcan guddidaas loo igmaday. Waxaana laga yaabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa uu farageliyo guddida doorashooyinka, isaga oo isbedelo badan ku samayn kara, maadaama inta badan wixii loo igmaday markaa ay ku fashilmeen, oo tii ugu horreysay ee maamul goboleedka ka dhexaysay maadaama ay tahay Koonfur Galbeed ay haatan u muuqato mid fashilmaysa. Haddaba daawadayaal, haddii markaa ay dib u bilaabaan oo ay dib haddana jadwal cusub dadka ula wadaagaan, muran fara badan ayaa arrintan dul hogan doona. Sidoo kalena waxay fursad aan caadi ahayn sii siinaysaa mucaaradka oo haatan si weyn u dhaliilaya arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale howlaha uu markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka ka wado, ay kamid tahay wax kabedelka dastuurka, doorashooyinka hal qof iyo hal cod, iyo sidoo kale muddo kororsiga halka sano dabcan ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu markaa ku darsaday kadib markii uu dastuurka hore ee dalka uu bedelay. Haddaba daawadayaal, arrimahan oo dhan baa haatan ishan lagu hayaa si toosa ayaana haatan waxay noqon kartaa arrintani arrin lagu tijaabinayo maamulka Koonfur Galbeed. Haddii guddida doorashadu ay 28-da si toosa dhammaan deegaamada Koonfur Galbeed ay uga hirgeliyaan doorashadana, waxa ay dabcan fursad kale sii siin kartaa in xitaa jadwalkii kale ee 13-ka May ee lagu talagalay in doorashooyinka lagu qabto maamul goboleedka Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, waa doorashooyinka isku sidkane, waa golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha dabcan wakiilada ee maamul goboleedyadaasi, inay iyagana isla waqtigooda ku qabsoomi doonaan. Balse haatan dad fara badan ayaa arrintan walaac ka muujiyay, waxayna sheegeen inaanay jirin dabcan diyaargarow buuxa iyo sidoo kale saansaan doorasho oo dhammaan laga dareemayo deegaamada Koonfur Galbeed, iyadoo haatan ay ka harsan tahay 4 maalin oo keliya. Daawadayaal, waxaynu ka hadlaynaa maaha doorasho ka dhacaysa degmooyinka magaalada Muqdisho, balse waa doorasho ka dhacaysa maamul ka kooban saddex gobol oo aada u weyn, waa Bakool, waa Baay iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Balse wakhtiga ayaa sheegi doona, daawadayaal, xaalku wuxuu noqon doono.
Daawadayaal, wixii intaa kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaan kula socodsiin doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adoo sii sheeg garaynaya si uu meel fog u gaadho. Taninteena tooska dib ugu kulmi doono, waana Sayid Baytoni kaga tegaya nabadgelyo.